Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyrena waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta madasha samata bixinta ee maanta lagu soo dhaweeyey dalka Jabuuti, isagoo ka qaybgelaya shirweynaha dib loogu xusuusanayo rubco qarni jirka ee dowlad dhiskii Soomaaliya ee Carta. Agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada Cabdicasiis Golofyare oo maanta lagu wareejiyey xilka. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, warkayaga waxaa ku jira oo aynu ka soo qaadan doonaa Israa'iil oo mar kale dib u bilowday weerarada ay ka geysanayso Gaza, iyadoo uu socday heshiiskii xabajoojinta. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayaga ku eegi doonaa ee soo dhawaada.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, halkaas oo wafdiga madaxweynaha si diiran loogu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jabuuti ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha wafdigiisa u tageen Jabuuti ka qaybgalka munaasabadda weyn ee loo qabanayo 25 sano guridii kasoo wareegatay markii shirarkii dib u heshiisiinta ay martigelisay Jabuuti, gaar ahaan sanadkii 2000 oo halkaas dowladdii Carta lagu soo dhisay ee madaxweyne uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Nidaamkii iyo marxaladihii dowlad dhiska Soomaaliya iyo doorkii ay ku lahayd Jabuuti ayaa halkaas la doonayaa in dib loogu milicsado oo munaasabad weyn loo qabto, waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadda la filayo in mar kale magaalada Carta ay ka dhacdo oo Soomaalidii ay isugu tagaan. Dib u milicsiga rubco qarni jirkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhigan yahay in Soomaaliya mar kale ay jiheyso halkay ku wajahan tahay marka la eego marxaladihii lasoo maray 25 sano oo nidaamka dowlad dhiska ah marba marxalad uu soo maray. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kana mid a xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka, ayaa ka mid a xubnaha gaaray dalka Jabuuti maanta. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey Xasan Cali Kheyre, waxaana soo dhaweyntiisa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Waryahayga Ismaaciil Yabarow ayaa warkan ka soo diray dalka Jabuuti.
Waxaan kala soo hadlayaa garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti. Waxaa soo gaaray wufuud ka qaybgalaysa shirka Carta oo horkacayay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Magaalada Carte waxaa maanta maalmihii hore kusoo qulqulayaba mas-uuliyiin kala gedisan, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka, kuwaas oo maalinta beri ahi magaalada Carta amba tuulada Carta ee dalkan iyo Jabuuti kaga qaybgalaya xuska 25 sano guridii kasoo wareegatay heshiiskii Carta amba dowlad dhiskii Carta ee jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya lagu soo yegleelay halkaasi. Waxaa sidoo kale halkan ku sugan oo soo gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin hore iyo mas-uuliyiin kala gedisan, iyadoo shirweynahaasi oo furmaya maalinta beri ahi si weyn looga hadli doonaa dowlad dhiskii Soomaaliya iyo kaalinta muhiimka ah ee dowladda Jabuuti ay ka qaadatay kabka dowlad dhiska Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaana la filayaa in khudbad xasaasi ah uu ka jeediyo munaasabadda maalinta beri ah ee kaga aadan waxay ka dhigan tahay rubac qarni kadib iyo xasuusaha taariikhda dhigaalka siyaasadda ee Carta oo maantaba laga joogo 25 sano. Munaasabadda beri ah ayaa lagu xasuusan doonaa buundhigii Carta iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ee kaalinta muhiimka ah uu kasoo qaatay shirkaasi Carta. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, dalka Jabuuti.
Agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada Cabdicasiis Golofyare oo dhowaan la magacaabay ayaa maanta si rasmi ah lagu wareejiyey xafiiska, waxaana munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada lagu soo bandhigay xil wareejintaasi. Nimco Ardoofe ha inoo faahfaahiso.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Cabdixakiin Maxamed Yuusuf ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha cusub ee waaxda warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Golofyare iyo agaasimihii hore Mudane Maxamed Aadan Maxamed. Munaasabada oo ka qabsoontay xarunta Villa Soomaaliya ayaa agaasime Cabdixakiin waxa uu u rajeeyay agaasimaha cusub ee xafiiska warfaafinta madaxtooyada inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, isagoo ku adkeeyay howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta dowladda in ay si dhow ula shaqeeyaan. Agaasime Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa soo bandhigay qorshaha cusub ee waaxda iyo shaqooyinka horyaala, isaga oo tilmaamay mudnaanta uu siinayo dib u habeynta xafiiska iyo xoojinta xiriirka guud ee warbaahinta Soomaaliyeed. Dhankiisa, agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta Mudane Maxamed Aadan Maxamed ayaa la wadaagay agaasinka cusub waxqabadkii la xaqiijiyay muddadii uu xilka joogay, isaga oo u mahadceliyay howlwadeenadii lasoo shaqeeyay. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobka ugu weyn dhanka caalamkan haddii aynu eegno, waxaa ku jira oo warkayaga aad ku daawan doontaan Israa'iil oo mar kale dib u bilowday weeraradii ay ka geysanaysay Qasa, iyadoo xabajoojintii ay socotay, waxaana soo baxayaa hadalheen la xiriirta xabajoojintaas iyo in ay sii socon karto. Wariyaayaga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa wararka caalamka eegaya.
Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysatay qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza kadib markii ay ku eedeysay Xamaas inay jebisay heshiiska xabad joojinta ee uu Mareykanka garwadeenka ka ahaa. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay weerar ku qaaday askari Israa'iili ah oo ku sugnaa gudaha Gaza, islamarkaana ay jabiyeen shuruudihii ku saabsanaa soo celinta meydadka lahaystayaasha dhintay. Hase yeeshee, kooxda iska caabinta Xamaas ayaa waxa ay beenisay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay in ay wax xiriir ah aysan la lahayn weerarka, islamarkaana ay weli ay ka go-an tahay heshiiska xabad joojinta. Bayaan ee soo baxay oo ka yimid dhanka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay raadinayso marmarsiyo been abuur ah si ay uga diyaar garowdo tallaabooyin gardarro ah oo cusub. Duqeymaha Israa'iil waxa ay sababeen khasaare aada u ballaaran, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza iyo hay-adda difaaca rayidka. Ugu yaraan 100 qof ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee cirka, iyadoo dhaawacna lagu sheegay inuu gaarayo boqolaal kale. Weeraradu waxa ay ka dhaceen xaafado, iskuullo iyo guryo ku yaala magaalooyinka Gaza, Beit Lahia, Nuseirat iyo weliba sidoo kale Al-Bureij iyo Khan Yunis. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xabad joojinta ay weli taagan tahay, inkasta oo uu difaacay weerarka Israa'iil, isaga oo ku andacooday in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarka lagu dilay askariga Israa'iiliga ah, inkastoo Xamaas ay beenisay sheegashada Trump.
Trump waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinka Israa'iil aysan khatar gelin doonin heshiiska xabad joojinta ee Mareykanka hormuudka uu ka yahay, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa isna waxa uu sheegay in xabad joojintu ay socoto, balse uu qiray in isku dhac yar ay dhici karaan inta lagu jiro muddada heshiiska. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ee Israa'iil oo lagu magacaabo Shosh Batraisan ayaa waxa uu digniin u diray Xamaas, isagoo sheegay in ay wajihi doonaan cawaaqib halis ah kadib markii ay ku guuldareysteen, buu yiri, soo celinta dhammaan meydadka lahaystayaasha ee dhintay, kuwaas oo qayb ka ahaa 251dii qof ee lagu qafaashay weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, in ka badan 68,500 oo qof ayaa lagu dilay gudaha Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho, tiradaasi oo muujinaysa culayska bini'aadantinimo ee ka dhashay dagaalka dheer ee labada dhinac u dhexeeya. Dhinaca kalena, sirdoonka Mareykanka waxa ay shaaciyeen in RSF ay taageero ballaaran oo saddex jibaaran ay sanadkan ka heleen Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale la helay caddeymo muujinaya xasuuqa ay kooxda RSF ka geysatay magaalada Alfashir ee dalka Suudaan. Sirdoonka Mareykanka waxa uu shaaciyey in Imaaraadka Carabta uu sanadkan si isa soo taraysa hub iyo weliba qalab ciidan ugu gudbinayay maleeshiyada RSF ee ka dagaalanta Suudaan, taasi oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal iyo xasuuqyo ballaaran. Warbixinada laga helay hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa waxa ay muujinayaan in Imaaraadku uu si gaar ah u siiyey kooxda RSF diyaarado aan duuliyo lahayn oo Shiinaha laga soo iibiyey, hub culus iyo weliba rasaas, taas oo sii xoojisay awoodda dagaal ee ay ku weerareen militariga Suudaan. Dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda Suudaan ayaa sii horiyey musiibo xaalad bini-aadanimo ka dhalatay oo weyn, iyada oo malaayiin qof ay ka barakaceen, kumanaan kalena ay ku naf waayeen. Kadib 17 bilood oo go-doon ah, RSF ayaa toddobaadkan la wareegtay magaalada istaraatiijiga ah ee Alfashir, taasi oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ee gobolka Darfuur. Dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ugu yaraan 2,000 oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii RSF ay la wareegtay, halka hay-adaha gargaarka ay soo wariyeen xasuuqyo, dilal wadareed, kufsiyo iyo weliba weeraro lagu qaaday dad rayid ah oo doonayay in ay baxsadaan. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Yale ayaa waxay sheegeen in sawirada dayax gacmeedka ee la qaaday ee Alfashir ay muujinayaan meelo lagu arkayay tiro badan oo meydad yaalaan iyo sidoo kale dhulka oo casaan isu bedelay, taasi oo muujinaysa dhiigbax ballaaran oo ka muuqatay magaalada sawiradii laga qaaday. Cadeymaha cusub ayaa sare waxay u qaadayaan cadaadiska caalamiga ah ee lagu saarayo RSF, kuwaas oo hadda ku dhow inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta gobolka Darfur. Dowladaha gobolka sida Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Turkiga iyo Urdun ayaa si adag u cambaareeyay falalka ay RSF ay ka geysatay Alfashir. Sacuudiga ayaa waxa uu ku baaqay in kooxdan ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Suudaan, halka Masar ay ugu yeertay in ay si deg deg ah loo helo xabad joojin bini'aadanimo. Turkiga iyo Qatar ayaa labaduba waxay cambaareeyeen xasuuqyadii ka dhacay magaalada, iyaga oo ku baaqay in la fududeeyo gargaarka iyo weliba wadahadal nabadeed oo miiska la iskugu yimaado. Jordan waxa ay ku boorisay dhinacyada in ay muujiyaan isxakameyn si loo badbaadiyo nolosha shacabka. Dhammaan dalalka ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen taageeradooda midnimada, madax banaanida iyo isku duubnida dhuleed ee dalka Suudaan.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga duniduna waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.